Akhbaarihi dalka laga rabo in lagu gaadho.
Naga gaarsiiso mas-uuliyiinta Jubbaland ciidankan laga warqabo, ciidankan gacanta lagu hayo, ciidankan wuxuu diyaar u yahay inuu cadowga la dagaalamo. Wax dhaqaalo ahoo aan hadda Jubbaland aan leenahay aan ku tuhmayno, aan leenahay maadaama marxalad la soo maray, wax dhaqaalo hadda aan ku tuhmayno aan leenahay dhaqaalahaasay hadda Jubbaland ay nagala maqan tahay ma jiro. Laakiin waxaad nagala maqan tihiin ka warqabkii, imaanshihii, ogaanshihii, intaasaa nagala maqan tihiin. Ciidankan iyo shacabka degmada degan waxay u wada shaqeeyaan saddex ciidan baana: ciidanka daraawiishta, ciidankan booliska, ciidankan AMISOM walaalaho nala degan iyo bulshada waa isku xirat. Bulshadii iyo marka saddexdii qaybood ciidanka intay isku xiran yihiin, waxaa weeye Afmadow amnigeeda wax badan baa ka suurtagalay, wax badan baa ka suurtagalay. Waxa ka suurtagalay maxay tahay? Waa waxa indhahaada ku arkayso, guddoomiye, wax lagaa sheekeynaya maaha. Indhahaada ku arki, xilli walbaad socon kartaa, meel walbaad mari kartaa, waxaad u baahan tahay ma laha. Waxaan Ilaahay ahayn Afmadow maanta aad uga baahan tahay ma jirto. Taa marka waxay caddaynaysaa marka wada shaqaynta, qaabka wada shaqaynta ciidamada meel walbay joogaan. Waxaan leenahay kuwa AMISOM iyo kuwa Jubbaland ha wada shaqeeyaan. Haddaan la wada shaqaynin, dulduleel badan baa meesha ka soo bixi, oo dadka waa inay isku xirnaadaan. Nimanka AMISOM annaga inoo joogaan deegaankan, waxay u joogaan inay difaacaan. Haddaan la isku xirnaanin oon la wada shaqayninna, haddii meelaha qaarkood waxa ka dhacay baa ka dhici.
Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Dhammaantiin mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiisha ciidanka, waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, runtii aad bay farxad noogu tahay inaan isugu nimaadno Afmadow. Aad bay runtii u tahay wax loo riyaaqo, waayo Afmadow waanu maqli jirnay, laakiin maana arag maanta ka hor. Inaan nimaadno oo aan Afmadow isugu nimaadno waxa kalifay, dabcan Ilaahay baa sababay oo way qornayd, laakiin waxa sababay inaannu nimaadno waa idinka weye. Idinku haddii aydnaan jirin oo aan naftiinna aydnaan horin, manaan nimaadneen. Horumarin iyo haddii Ilaahay kuu samagolaya mashaariic iyo xoog ogaanshaha shacabka umanaa imaaneen. Sababtaan ku nimid Ilaahay baa iskale, laakiin idinka sabab u ahaa. Aad baan idinku ammaanayaa middaas. Dhiiggiinnii qofku waxaa la yidhi waxa ugu qaalisan waa naftiisa wey. Haddaad naftaadii aad tidhi waan hurayaa oo waxaan u hurayaa difaaca iyo xoreynta Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliba, wax ka qaalisan oo la huraa ma jiraan. Marka aad baan idinku ammaanayaa arrintaas, idinka iyo mas-uuliyiintiinna. Annagu haddii aan idiin warbixinno, waxaanu ka nimid xaruntii ku-meel gaadhka ee dowladda Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kismaayaan ka nimid. Kismaayo way fiicnayd. Madaxdii oo u sarreeya madaxweynuhu Mudane Axmed Maxamed Islaam, salaam buu yidhi naga gaadhsiiya dhammaan shacabka.
Qaybihiisa kala duwan iyo ciidankaba. Sidaan xog ku helnay, idinku waxaad tihiin ciidankii booliska Jubbaland. Haddii dib loogu noqdona, kolba marxalad bay soo maraysay. Wax hadda la yidhaahdo in baahida jirta ee ciidanka booliska oo markiiba la daboolahayaa ma jirto, laakiin markii aad dib u noqotidood 2 sano, hal sano, 6 bilood markaad dib u noqotid, meeshii ay joogtay Jubbaland iyo maanta way kala duwan tahay. Waa dowlad ama maamul goboleed Soomaaliyeed oo korahaya wey. Dabcan intaa uu korahayana obstacles ama wax la yidhahdo challenge ama haddii Ilahay kuu sameeyo caqabado, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto mid dhaqaale, haddii ay noqoto mid military, intaba way hor istaagnaayeen, waan la soconnaa. Welina way socon doonaan oo de adduunkaaba isaga dhisan. Wax walba waxay leeyihiin caqabad bay leeyihiin. Markay korhayaan, ay socdaan, ay meel u socdaan, caqabado hor istaaga oo hakiya qofkaasi ama dowladdaasi ama shacabkaasi oo hadafka ay leeyihiin, dad hor istaaga ama caqabada hor istaaga lama waayo adduunka. Taasi waa iska caadiya wey. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay in loo dhabar adaygo marxaladaha jira. Dabcan gaajo way jirtaa, dabcan arad wuu jiraa, dabcan tabashooyin badan iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay mushaar xumo way jirtaa. Laakiin qofku markuu meel hiigsanayo oo u socdo, uu niyaddiisa ku xidho inuu meel doogle u socdo, waxaasoo dhan ma dareemahayo. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaad dareentaan. Waxaa laga yaabaa kuwo badan inaysan calfanin ama inaan calfaninba oo inaan gaadhin xilli Jubbaland ay dowlad noqoto oo lagu kifaaxo, inayna gaadhin baa laga yaabaa. Laakiin innagu waxaynu nahay ugu sarreeya madaxweynuhu iyo innaguba waxaynu nahay katrabiil baynu nahay. Katrabiilka waa taqaan soo maa? Katrabiilku waxaa weeyaan meel aan beer iyo degaan midna ka jirin oo duur ah ayuu banneeyaa, waa la intifaacsadaa. Innagu marka waxaynu nahay, siiba idinka nafta horayaasha ah ee ciidanka ah, waxaad tihiin katrabiilkii baad tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka inaad arrimahaasoo dhan ee marxaladuhu ay keeneen kulli inaad u dulqaadataan. Waxaan ballan qaadayaa ka guddoomiye ahaan message-kiina uu na siiyey taliyaha, taliya uu na siiyey, inaan gudbinno wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga u gudbinno, madaxweynaha dowladda Jubbaland aan u gudbiyo. Taas baan ballan qaadayaa. Waxaan ballan qaadayaa hadda wixii ka dambeeya kolley waxyaalo badan baa jiri doona oo sidaan loo kala xidhxidhnaan maayo. Inaad tababar heshaan, inaad dareyskii heshaan, in haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waxaa laga yaabaa weli inaydnaan tababar iyo aqoon u helin micnaha booliska uu yahay, sidii yacni waddanka loo xoreeyey ee Shabaab looga xoreeyey. Ciidankeennu waa boolis, waana military, waa sida uun hadda ku joogno Kismaayo wey. Inkastoo hadda Kismaayo xoogaa ay la kala qaadqaaday oo booliska iyo militariga iyo nabad sugiddu saddexduba ay kala habaysan yihiin. Idinkuna sidoo kale aad noqon doontaan haddii aan la yidhaahdo. Dareyskii booliskaad helaysaan, tababarkii booliskaad helaysaan, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, dibad iyo gudaba inaad heshaan oo saraakiil la sameeyo haddii aan la yidhaahdo. Message-kaas waan gudbinaynaa, madaxda u sarreysa waan gudbinaynaa.